Daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeyo Xamaas iyo Israel, iyadoo oo hadda dagaalka ugu xooganaa uu ka soconayo Beyt Xanuun, halkaasi oo dagaal toosa oo ka soconayo. Afhayeen u hadlay ciidamada Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay hadda dhowaan ay gubeen laba taangi oo ay leedahay Israel. Sidoo kale meydadka Israel iyo weliba dhaawacyada ayaa la daadgureynaya, iyagoo weliba loo laayahay qaab loo qaado. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay si toosa usoo biirta Iran, iyadoo weliba maalmo u dambeeyey ee saadaal ay socotay ah in dagaalkay kusoo biiri doonaan. Xisbullaahi oo dhowaan uu hadlay ninkii ugu weynaa Xasan Nasrallah waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu kow yahay, isla markaasna ay Israel ama Yuhuudda ay dagaal caalami ah ay la geli doonaan. Dagaalku waxaad moodaa hadda inuu arrintii sidii la mooday uusan noqon oo uu sii fidayo. Israel dhowr jeer ay ku fashilantay inay dagaal lugta ay qaado. Marka barnaamijkan guud ahaan arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa, waxaana ila falanqeyn doono khabiir siyaasadeed oo arrimahan aada ugu xeldheer, in badanna la socday dagaalkan xilliguu bilowday ilaa iyo hadda, iyadoo la socono Israel inay digniino soo saartay inay isbitaalka Qudus in laga qaxo, ismarkaasna laga baxo. Captain Siros, soo dhowow. In badan baad arrimahan ku saabsan Israel iyo Falastiin aada falanqeynaysay. Hadda waxaan arkaynaa dagaalkii in uu weji kala yeelan doono oo hadda dagaal dhanka lugta ayaa bilowday. Waadna arkaysa Yuhuudda jabkii soo gaaray iyo wixii ku dhacay. Marka dagaalkaasi Yahuudda oo ay soo qaaday ee dhanka lugta hadda dhankan Beytxanuun ka soconayo, ka waran?
Dagaalkaasi muxuu ahaa, Bidhano, wuxuu bilowday habeen horuu bilowday. Ciidamada lugta ee dowladda Israel iyo dowladda Maraykanka ayaa waxay qaateen go-aan ah in yacni ururkan Xamaas ee gantaalada waxaweye kusoo galaya magaalada Israel in yacni goobtooda loogu tago, lasoo afjaro. Markii la rabo in nabar la daweeyo, nabarka waxa weye salka laga gubaa ama geedka waxa waa la xidisiibaa. Marka waxay go'aansadeen, Israel waxay go'aansatay inay ururka Xamaas
ay halkay joogaan ugu tagto,
ay xididada u xidibsiib, ma fahansiibto. Marka taasa waxaa keentay inay dagaalka lugta ay ku qaadaan. Laakiin Xamaas waxay la soo baxday taatika aan la filanayn. Vietnam, filimada Vietnam weligaa ma daawada?
May.
Kim Jong Un weligaa ma aragto mar intuu ninkan isla socdaan, ninka garab socday hal mara La dalacayo ee xataa isaga uusan dareemeyn wixii oo kale.
La dalacayo.
Marka waxaa soo baxay ururka Xamaas, dhulkay kasoo wada baxeen iyagoo cawskooda xidhan yahay, ma fahamtay? Cid arkaysana mal. Qaar xataa carraday isku ekeysanay oo waxaway carra wada marsaday iyo dhulka kasoo wada baxeen. Marka Israel dagaalka waa lagu jabiyey. Marka in lagu jabiyey waxaa keeno taangiyada la gubo. Nimankan yacni Xamaas, Israel maysan filayn in ay haystaan bahalka loo yaqaan antitaangiga. Nimanka waxa weye giddi raggaa godadka kasoo baxay.
Bahala taangiya weyn intay la soo baxeen bay soo aadeen.
Haa, soo aadeen.
Si fiican.
Iyaguna waxay goodka waxay kala soo baxeen antitaangi bay laga soo baxeen. Antitaangi waa qoriga garabkana waa laga tuuraa sidii baasuukaha, marna halkan waa laga, laakiin badanaa garabka la saartaa. Antaangigu baasuukaha uu ka dhumco weyn yahay. Marka antitaangiga la isticmaalahayeen waxaa sameeyey, sida la sheegay, weliba xataa kuwan cusub ee maanta dunida cusub ma aha ee la jaan qaadi karta. Waxaa sameeyey Midowga Soviet 1998 waa la sameeyey iyo ka hor 93-dii.
Yaa la sameeyey.
Marka taangi kastoo Yuhuudda ay wadato halkiisay ku dhalaaliyeen oo ku fiixay.
Laakiin waxaa la yidhi Waxaa la yidhi hadda hubkan ay isticmaalayaan weliba antitaankin iyo kuwa hadda saaruuha ay adeegsanayaan nimankan Xamaas, Israel way ka baqdaa baa la yidhi, weligeed way ka baqi jirtaa la mar alle markii xaggooda loo soo rido way kala yaacaan. Waa waxyaabahay u geli laayihin ba ka mid tahay.
Sax, haddii inay ka baqdo waxaa sababahaya Antitaangigan ay haystaan nimankan muxuu ahaa Israel waxaa gacanta ku haya NATO, gacanta ku haysa Maraykanka gacanta ku haya antitaangiyada.
Taangi dhalaali.
Marka Ruushka ma saadaalin karaan. Marka Ruushka waad ogtahay muxuu ahaa ama Midowga Soviet Waa gooni.
Wixiisa u gooni. Si fiican.
Hubkooda wuu kala duwan yahay. Xataa hubka waa la kala qashaa, muxuu ahaa, Bidhaano. Marka antitaangiyadan ay haystaan nimankan waa antitaangiyadii waxa weeye waagii Falastiin Raashiyaanku.
Laakiin waxaa la yidhi dib baa loo nashqadeeyey, intii la geeyey Iran baa dib loo nashqadeeyey, la casriyey.
Dib baa loo cashiriyey, waa runtii. Waxaa lagu sameeyey modification, waa la modify, waxbaa laga bedelay, casri baa laga dhigay. Waayo taangiyada maanta hadda ay Israel haysato ama adduunka la sameeyo, taangiye adag oo birtooda waxa weye qara leedahay baa laga dhigay, oo marka kuwii waagi hore ma aha Oo jiba isku wada shaqeeya.
Ka duwanaa.
Marka waa runta, waxaa lagu sameeyey dib baa loo casriyey, dib habeyn baa lagu sameeyey. Marka yani taangi antitaangiyada marka ay haysato waxay uga baqi jireen iyo gantaaladanba giddi waxa weye gantaalada ay Xamaas ay haysato ama antaangiyada isticmaalayso Gidi waa antitaangi iyo gantaale waxa weye Iiraan lagu sameeyey wey. Marka waxyeeladooda iyo tiiradooda iyo toogtooda iyo awoodooda ma qiyaasi karaan. Taasaa marka sababaysay waxay filahayeen baa ku dhacay oo antitaangiga yani Ruushka uu sameeyo ee Iiraan hadday dibcasiliinta ku samaysay, Xamaas ay isticmaalayso, waa antitaangi aad u awood badan wey. Taangiga halkiisaa lagu dhalaalinaya sida bac maaragtay ama muxuu ahaa daamur dab la saaray camal, halkiisuu ku fiixaya. Marka taasaa keentay marka in ay Yuhuudda ay ka baqdaan nimankan antitaangiyada, waana lagu tuhunsanaa.
Shalay waxaa dhacay mudaharaad aad u xoogan oo Erdogan uu sameynayay. Waxyaala badan buu kaga hadlay oo Israa'iil ku saabsan, inay aargosan doonaan, Islaamka loo gargaari doono iyo waxyaala fara badan buu ka hadlay. Aad buu hanjabay. Maantana waxay ku beegan tahay 100 sano guuradii kasoo wareegatay asaasida Turkiga yay ahayd. Erdogan hadaladiisaas maxay ka bedeli kartaa dagaalka?
Erdogan hadaladiisa wax weyn bay ka bedeli kartaa. Turku saan ognahayba beryahan dambe xataa nuclear inuu haystaa lagu eedeeya, ma aha ka NATO, 200 oo madaxoo NATO ay leedahay oo meesha la keenay baa jira. Laakiin waxaan ognahay Turkiga inuu beryahan dambe Ruushka ay xiriir fiican lahaayeen. Gantaalada S-400 buu haystaa. Nuclearna Turkigu inuu samaystaa oo lagu tuumeeya oo reer uu samaysan yahay. Marka Turkiga awooddiisu waxay ka bedeli kartaa yacni dadkan Falastiin ee muslimiinta ah, dad dal iyo dad awood leh oo la dhashay inaan nahay arka weeye. Ma fahantay? Haddii xasuuqa ay sii wadaan in Turkigu yani uu dagaalka soo gelayeen, arrintaas yani way caddaynaysaa. Marka Turkigu marnaba gacanta kama laaban doono. Doorashooyin baa hadda Erdogan ka soo baxay, laakiin Erdogan waa yani wuxuu matalaya dowladda Cuthmaaniyiinta ee dadka muslimiinta o dhan wakiilka ka ahaan jiray. Marka Erdogan wuxuu aaminsan yahay qof kastoo yani muslima ama bulsho kastoo muslima oo dunida guudkeeda lagu dhibaateynayo inuu isagu wakiil ka yahay ayuu aaminsan yahay. Marka yani wixii hadda ka horreeyey hadallada Erdogan af bay ahaayeen, af keliya ku ekaayeen.
Laakiin shalay tallaabooyin buu qaaday, xiriirkii wuu jaray, tuuba shidaal lamatana waa jaray, waxyaalaha buu sameeyey shalay. Wuxuuna yidhi gargaarkan xoog baan ku gaarsiin doonaa.
Gargaarka xoog bay ku gaarsiin doonaan. Weliba waxay isla socday baryahan dambe aad wada xidhiidhahayay madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi. Marka yacni waxaa la filahayaa dhowaan labada dal inay iska kaashadaan si xoog inay marinka Rafax u furaan, gargaarkan ay xoog u gaarsiiyaan koleyada gargaarka wadda. Haddii Yuhuuddu soo daandaansato gantaala la dhacdaan in iyaguna waxa wey haa dagaal saddexaad adduunka wuu bilowday. Ma fahantay? Marka cirka dhinaca jaalo yuusan ka noqonin qof kastoo dagaalka markuu bilowdo.
Maanta waxaa hanjabay Xasan Nasrallah oo markii ugu horreysay kasoo muuqday shaashadda. Oo lama arki jirin. Muddo dheer buu aamusnaa. Hanjabaadii dee lagu yaqaanay caadi buu sheegay. Maalmihii u dambeeyeyna dee ciidankiisa iyo nimankii Yuhuuddana xuduudda dhanka Lubnaan ay isku farasaarayeen.
Waqooyiga Israel.
Laakiin hadda waxaad moodaa in oo gantaaladii casriga ah in dah loo qaadi doono. Tani markii dagaalka u bilowdayna waxaa la sheegay Iiraan inay gantaaladii u badnaa inay Xisbullah ay u geysay oo hal mar mataqaana ay malaayiin ku shubi doonaan. Iyadoon ognahay in meeshii Tel Aviv maalmihii u dambeysay qax ka socday lafteedaba.
Sax, Yuhuud oo dhan baa qaxday. Israel wax maanta jooga male. Waxaa ku haray oo keliya Israel. Shacabka waxaan u sheegaynaa daawadayaasha, magaalooyinka Israel waxaa keliya ku haray ciidamadii iyo siyaasiyiintii waa ku hadhay. In yaroo yacni aaminsan oo qadiyadda Yuhuudda aad u aaminsan oo inay dhintaan diyaar oo ama dhib la kulmaan ayaa ku hadhay. Laakiin shacabka Israel waxay u kala qaybsameen in dhulka hoostiisa la geliyo, taanilo ku yaalla underground la geliyo, in qaxday u qaybsameen. Ma fahantay? Marka yacni ururka Xisbullah waa urur awood ahaan ka awood badan Xamaas. Dal adag buu dabada kula jiraa. Sida yani urur sidoo muxuu ah Xamaas oo kalena la kontaroolo oo yani xayiraad ama xisaab saaran yahay ma aha. Dalka Lubnaan bay say doonaan waxa weye ugu damaasha meesha doonaan bay tagaan. Marka ururka Xisbullah baryahan dagaalo waxa weye hordhaca oo goosgoosa ayaa ayagii waxa weye ciidamada Yuhuudda ku dhex marayay waqooyiga muxuu aha Israel iyo koonfurta dhanka kala noqonaysa koonfurta dalka Lubnaan. Dagaalada waxa weye dagaalo faraha lagaga gubto, dagaalo foolka foolayna ahaayeen oo waxa weye qoryaha yaryar iyo madaafiicda goobta iyo taangida laisku isticmaalay bay ahaayeen. Marka hanjabaadaasi baryahanba way sugi lahaayeen reer galbeedku. Ayaan hore sirdoonka Maraykanka waxay soo saareen, waxay ku wareersan yihiin baa layidhi aamusnaanta Xasan Nasrullah. Waayo waxay hadduu hadla Xasan Nasrullah waxay ka qiyaas qaadanayaan go-aanka waxa weye Tahraan yaalla iyo go-aanka wadamada Islaamka iyo ururada Islaamka, dowladaha Islaamka, carada yacni Xisbullah iyo wadamada Carabta caradooda meesha ay gaadhsiisan tahay ayay waxa weye halbeeg ku qabtaan nimanka reer galbeedka. Marka hadduu si deganoo keligii u hadlo yani dagaalka Haddii anagu haddaana Xisbullah dagaalka Xamaas ama Falastiin xasuuqa lagu hayo waan ka qaybgelaynaa, kamana indhahana kama laabanayn, gamcaha kama laabanayn. Intaa keliya hadduu yidhaahdo, reer galbeedku hadalkaasa la fasiri oo analyst baa loo geyn. Waxaa la odhan markaa waa un Xisbullah, Xisbullah ahaan bay u hadleen, Xisbullah ahaan bayna ugu ku taageeri doonaan. Laakiin hadduu dhaho waxa weeye dagaalka saddexaad baa bilaabanaya, bariga dhex waa lagu kala guuraya, Yuhuud waa lasoo afjarayaa, waxaa la ogaanaya hadalkaa Hadal awoodda Xisbullah yacni ka weyn, awood ka weyn inay ka dambayso ayaa la ogaanaya.
Hal adag inuu yahay. Ka dambayso. Waxay ku faanayaan.
Ha, marka baryahan reer galbeedka aamusnaanta Xasan Nasrullah way ku wareersanaayeen, meelay wax u qaadaan bayna garan lahaayeen. Marka hadda hadalkan kasoo yeedhay hadal caddaynaya weeye in waxa weeye Israel laga tirtiri doono bariga dhexe.
Waxaa jira muuqaal haddaay aan sii deynay. Wuxuu ka hadlayay qaabka telefishin Finland leeyahay uu soo duubay muuqaalada. Waxaa la arkayay reer Falastiiniyiinta oo teleefanada ku jargaraysan cadceedda ama solarka. Marka wuxuu yidhi reer Falastiin markii la qaxinayay ama in la qaxiyo la rabay, waxay ku bedesheen iyaga inay diidaan oo ay dalkooda ku nagaadaan, halka Israa'iil oo xoog lagu keenayna ay nabadgelyo weydiisanayaan wadamada mataqaanaa Yurub iyo Maraykan ay u hajirayaan.
Sax. Arrintaasaan kugu sheegay, Bidhaanow, nimankan Yuhuudda ah waa niman dool lagu keenay, waa niman badankooda Yurubiyan iyo waxaweye Poland laga wada keenay, iyo qaarkood xataa asalkooda waa Turki. Yuhuuddii saxdayda horta dadka daawadayaasha waxaan rabaa inaan u sheego, Yuhuuddan bariga dhexe joogta, horta ereyga Yuhuud xaggee kasoo firacmay? Dadku ma yaqaanaan, badi ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Iskuul iyo maadi bay wada barteen. Nabi muxuu ahaa ninkii nabiga dhalay Yacquub, laba magac buu lahaa, laba naanays. Israa'iilna waa la dhihi jiray, Yuhuudna waa la dhihi jiray.
Yahuuda wiilkiisa uu ahaa.
Yuhuuda wiilkiisa 12-ka nin nin kamid miyuu ahaa?
Mid ka mid ah Yuhuuda.
Mid ka mid ah soo ma ahayn? Marka magaca Yuhuud horta halkaas uga soo fircamay. Marka dadka waxaan u bidhaaminaynaa Yuhuuddan maanta bariga dhexe joogta ee Benjamin Netanyahu uu ku jiro oo Ariel Sharon ka dhintay uu ku jiro, madax caddaa, ma aha yacni Yuhuud Nabi Yacquub abtirkooda gala maaha.
Marka Yahuuda
Waa dad caddaan oo xoog lacag la siiyo meesha inaad Yuhuud tihiin matala yiri, meesha lagu hayo Maraykan, Ingiriis baa ku haya. In yar oo dhalada inay tahay waa laga yaaba reer Bani Israa'iil abtirkooda uu galo Nabi Yacquub calayhi salaam inay ku jirtaan waa suuragal, laakiin badi 99% Yuhuud saxa ma aha. Waxaa la dhahaa Ashkenazi Jewish baa la dhahaa. Poland baa nimanka laga keenay.
Laga keenay.
Waa Yuhuud la yuhuudeeyey. Ee Yuhuud saxa waxa weeye Yuhuudi reer Bani Israa'iil.
Laakiin hadda Yuhuudda Hadda ugu badan ee hadda meesha joogto waxay ka tageen Ethiopia iyo waxay ka tageen iyo Eritrea, oo markay u adkeysan waayeen cadaadiskii ka saaraa dowladihii meesha joogay oo xilligii Malas uu joogay iyo kii kaleba, cararkii ka cararayeen bay yuhuudnimo u sheegteen. Xitaa luqadda ma garanayaan.
Yuhuud ma aha de, waa Afrikaan. Qaar baa xataa markay ka tegeen Israel sujuudahay. Waa run, waa nimanka loo yaqaana Falaashaha.
Falaashaha.
Soomaalida xataa waxa weeye beelo ka mid ah sheegtay, beesha sida hadda kale Yibraha loo yaqaano kale, waxay yihiin reer Bani Israa'iil baan nahay. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka dadkani Yuhuud saxa ma aha, waa caddaan meesha la keenay oo waxa weeye maadaama waddankan Israel markii bariga dhexe Yuhuudda la keenahayey bajadi ee lacaga fara badan lagu qaaday. Soomaalida markii dibudejin loo sameeyo, Maraykan la geeyo, soo lacaga caydho looma qoro, guryo lama siiyo. Dadkan qof kasta gurigiisa iyo lacagtiisa iyo wixiisa la siinayay. Marka cadaankii waxa weye shaqa la-aan tahay waa bariga Yurub. Cadaanka weliba u badnaa Yurubiyaanka. Bariga Yurub ilan waa Poland iyo wadamada loo yaqaano iska muxuu ahaa Slovakia loo yaqaano, wadamadaasa laga soo kaxeeyey.
Scandinavia.
Wadamadaa marka dadka laga soo kaxeeyey waxa weye maadaama muxuu ahaayey cunto iyo guri iyo shaqaba loo ballan qaaday, saas ha loogu keenay. Marka waa dad Yurubiyan oo meesha lagu beeray ajendahan, yani inkastoo uu Yuhuud saxa kasoo fulay, laakiin Yuhuuddi saxdayd ma aha. Marka Falastiiniyiinta inay taleefanada jaajarka ay qoraxda ku dabaystaan oo duqaynta ay halaaga ku socoto Naftooda inay ka doortaan dalkooda, waxaa ku tusaya waa muwaadiniin Falastiin meelaan ahayn ma yaqaanaan.
Ku dulqaadaan.
Ab ka ab waxa weye dalkan ay ku nool yihiin. Laakiin Yuhuuddu ninka waxa weye hadda maanta Tel Aviv ku nool ama Ramlo ku nool ama magaalada loo yaqaana Asqalaan ku nool, asaga markuu waxa weye Israel uu ku dhashay, aabihii wuxuu ku dhashay Poland iyo waxa weye Turkiga iyo Jarmalku ku dhashay. Yuhuud saxa ma aha, ma faham? Waa nin meesha markan wuxuu og yahay in yacni awowgii iyo awowgiiba ay ku noolaan Jarmalka ama Finland ay ku nool, halkiibuu aadi.
Halkii buu Uu qixi ah.
Marka taasaa waxay keenaysaa in yar markii duqayntii Xamaas iyo gantaaladii Xisbullah ay magaalooyinka Israel ku dhaceen inay durbo waxa weye sayn waayeen oo dalkoodii iyo wadaniyadooda ay ilaashan waayeen oo ay dhahaan Maraykan iyo Ingiriis u noqdaan. Waxaa keenaysa yani meesha umaysan dhalanin. Marka nimankan yani wadaniyadu way jirtaa, wadaniyadu way wax yani ku reebaya qoraxda ay teleefanada u jajgaraysanayaan, Ay u adkaysanayaan, ay naftooda ula cararayn dal iyo dad aan meeshan ahayn, Falastiin ahayn ama Gaza ahayn, ma yaqaanaan.
Dee kuwani iyagaa mataqaana Ethiopia ka qaxay soo noqda dheh.
Falaashaha dee kuwa uraaga way yuhuud ma ahaba.
Soo noqda.
Yuhuud ma aha, maadaama meesha resettlement waa dibudejin. Qofka marka meesha la dejiyo, guri baa la siinayaa saddex qol iyo fadhi ka kooban, gaari baa la siinayaa. Markaaba shaqo waxa marka uu yarta $5,000, $3,000 uu ku helaya la siinayaa. Qof kastoo marka Yurub ama Africa ku gaajaysnaa ayaa yuhuud sheegtay.
Ma saas wey, waa hal mar bal aan u yeerno wariyaheni Cabdifatax Gooni oo asna wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa isla gobolka inooga warbixin doono. Gooni, maxaa u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba dagaalada halkaa ka soconaya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maanta dagaalka ugu cusla ayaa soo dhacay muddooyinka lasoo dhaafay, ilaa laga bilaabo 7dii bishan dagaalka markuu bilowday. Weerar waatay shalay iyo doraad iyo maantaba ay ku wadeen Israa'iiliyiinta marinka Gaza, ayagoo kasoo gudbay meesha loo yaqaano Beyt Xanuun, kadibna dagaal qaraar halkaas uu ku qabsaday. Marka maanta dhabarjibintii ugu weyneed ayaa Israa'iiliyiinta qabsatay, kadib markii ay guuto la yiraahda Alqasaam oo markaasi 22 dhalinyaro ah ee gantaalada waaweyn wato ee dhabarjibin ku sameeyeen nimanka la yiraahdo Israa'iiliyiinta, kadibna godad intay kasoo baxeen dhabarka dambe ee meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Beyt Xanuun inay weerar kasoo qaadeen, islamarkaana ay ku laayeen Israa'iiliyiinta halkaasi. Ilaa iyo waxay sheegeen in jab weyn oo soo gaara Israa'iiliyiintu ay sheegteen, waxayna sheegeen in weerar gaadma ah lagu soo qaado, laakiin waxay sheegeen inay gantaalo fara badan oo lagu soo riday ee laba kamid ah ay hawada ka qabteen, iyadoo markaasina sheegay guul been ah sheegtay. Laakiin jabka ugu weyn ah ayaa la gaarsiiyey Yuhuudda muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirta in saldhig Mareykanka uu ka sameeyey, waxaan inuu qorsho weyn yahay waxaa la ogaaday inta dagaalka la qaaday ka hor ayaa Mareykanka waxay ka sameysteen saldhig meel 32 kilomitr u jirta marinka Gaza, islamarkaana saldhigaas waxay sameeyeen ciidamay ku beereen ciidamadaas. Marka waxaa la leeyahay waxay ogaan waayeen dagaalka ay qaadayeen ciidamada Xamaas.
Xamaas way ogaan
way la sii socon waayeen ha, maadaama ay bil ka hor meesha soo degeen, qorshahoodii oo ay meesha usoo degeen uu ka fashilmo. Waxay rabeen dhaqaaqa Xamaas inay la socdaan, Haddana wixii way heli waayeen.
socdaan.
Teeda kale, marinka Gaza weli duqeyna ku socoto. Dadka Falastiiniintana waxay codsanayaan in marinka Rafax la furo si ay dhaawacyada ugu gudbiyaan, maadaama isbitaalada qaar aysan shaqeynin oo qaarkoodna ay gantaalada qabsadeen, koronto la-aan ay jirto, in loo furo si ay dhaawacyada u gudbiyaan. Dhaawacyo fara badan ayaa soo gaaray, duqeyntiina way sii kordhaysaa. Marka waxaa laleeyahay nimankani way hadleen, ururka Xamaas waxay dhaheen: "Annagu ma quusan doono, Yuhuudduna ma nasan doonto." Taasoo ay ka dhigan tahay marka inay dagaal mar walba diyaar u yihiin. Marka gantaalo aada u fara badan ayay heleen, waana tan ay ku dhabar jibiyeen meydadkii maanta lasoo bandhigay iyo gantaaladii gubtay iyo, maxaa la yidhahdaa, taangiyada la gubay. Dhammaantood waxaa ka dambeeyey ururka la yidhahda Alqasaam. Dhibaato weyn ayayna u geysteen. Marka waxaa jirto in meesha hadda dagaalka ugu ba'an oo ka dhacay waxaa la yidhahda areas la yidhahda areas Gaza afkeeda waay. Waa areaskaas waxaa waaye waa meesha isku aruursadeen Yuhuudda ay rabeen inay iska qaybiyaan, laakiin waddo dheer oo dhex marto mees areas la yiraahdo iyo Gaza, waddo dhex marto dheer ayay isku dherariyeen ayaga. Marka isku dherariyeen saas ku dagaalamayeen. Marka waxaa waaye waqooyi galbeed ay markaasi maxaa Xamaas ay ku tuhmaayeen, halkii ku tuhmayeen marka weerar ku qaadeen, dhabarka dambe loogu yimid oo meeshii ay ka yimaadeen ayaa Godad laga soo baxay.
laga imaaday.
Marka waxaan dhihi lahaa nimankan Israa'iiliyiinta way ku daalayaan Falastiin.
Aad weyn.
Niman dhulka ka soo baxayo qaab loo Ha, lama dagaali karo ha.
lama dagaali karaan. Aad weyn.
Meesha hadda aa martay oo godka ka soo baxa, waxaan arki jirna waraabaha iyo waxa godadka ka soo baxa la jira, iska ilaaliya, meesha waa baahalagalanaa dhihi jira. Nimanka waa sidii oo kale. Marka guutada la yirahdo Alqasaam waa niman aad u dagaalamo oo gantaalada garbaha ka tuuro oo niman waxaa isqaabiye waay. Adiga waa 350 nin oo ah guutadaasi, laakiin waxay sameeyaan isbedel gurugurubas ha.
Dagaal waxay yaqaanaan
Teeda kale waxay sameeyaan weerar kale oo dhulka hoostiisa ah ayay gudaha Israa'iil ka geysteen oo isla maanta ah, waxayna saldhig Mareykanka halkaas oo ka samaysto oo kale oo hadda oo diyaarinaya ciidamo lagu diyaarinaya ay ayagan u galeen oo weerar ay ku qaadeen.
Iyo kale.
Marka Yuhuudda fashil ayaa haysto, Mareykankana uu ceebeysaya naftigiisa.
Waad mahadsan tahay, Sultan Sirad. Ugu dambeyn, maxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, dagaalkan horta wuu bilowday, dagaalkan Gaza ka bilowday dagaal isoo istaagi doona uma muuqdo, ifaalihiisana ma laha. Wasaaraha Israel wuu hanjabay, wuxuu yidhi qof kasta yani dulqaad ha muujiyo iyo samir iyo adkaysi ha la muujiyo. Dagaalka wuxuu yidhi wuu dheeraan doonaa, dhibtuna way badan doontaa. Sidoo kale Maraykanka iyo waxa weeye wadamada reer galbeedka Israel taageeri jiray sida Ingiriiska, Maraykanka, Ilaa hadda xabad joojin kumay baaqeen. Marka dagaalkani wuu daba dheeraan doonaa, wadamo fara badan buuna ayaa kasoo qaybgeli doona. Wadamada Islaamka o dhanna badi way geli doonaan. Nimankan Carabta shuubiyada qaba ee Yuhuuddu waxa weye rakada ku wada haysataan waa laga hoos bixi doonaa, ma fahantay? Hadda Siisi waxaan maqlay isaga janaanada ciidamada Masar ayaa ismarayla oo le yani maxaad noogu hortaagantay nimankan 24 saac gantaalada nagu soo garaacay, aan hal mar sigii daadka ku yaacnay. Marka dagaalku ballaaran doonaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, shacabka Falastiin ee la halaagaya ee maatada la xasuuqayo, in horta Ilaahay u baryaan inuu dhibka Ilaahay uu ka dulqaado. Gaaladan waxa uu isku baysatan inuu Ilaahay u jebiyo, ma fahantay? Marka intaas.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeyrna barnaamijkan. Waxaa ila daadihinayay saaxiibkay Captain Serious iyo weliba Cabdifataax Goni oo barnaamijka qayb ka ahaa. Muuqaalka sheergaas habtinina la wadaag.